Walaalayaal, war waa la soo dhameeyey, wixii lagu hadlo waa lagu hadlay. Aniga laba kelmo ayaan ku darsanayaa. Mid waa gogol nabadeed, midna waa cabasho. Haddaan ku hormaro midda gogosha nabadeed, walaalahayga maanta ku shiraaya Hotel Jaziira iyo dowladdeena aan jecelnahay ee u hogaamiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan idinku baaqaya haddaan annaga nahay xisbihisa xisbihi siyaasadeed in aad naga ogolaataan inaan idin fidino gogol nabadeed oo la idinku soo dhaweynayo, inaad wada hadashiin oo meel wax saarteen, aadna isku ogolaataan, tanaasul samaysaan, oo yaan la isficilin oo la yirahdin dagaal baan samaynaynaa. Dagaalka horta maxaa keenaa? Dagaalka waxaa keenaya saddex shay: qaad, qori iyo qabiil. Waxaana lagu bedeli karaa tacliin, taqwi iyo toobo. Haddii waxaas la helo, waddanka maanta waa noo hagaagaya. Annaga waa soo aragnay dagaalada sokeeye, waan u joognay dhibaatada dadka ku dhaawacma ama ku dhimanaayaan waa dadkeeni, caruurteeni, walaalaheeni oo maanta dagaalada ku jireen ayaa ku dhimanaya. Haddaan ayaga aan u naxaynin, aan u fiirinaynin, oon ka celinaynin, maanta wax noo hagaagaya ma jiro. Waxaan jeclaa haddaad naga ogolaataan inaad si degdeg ah baaqeen oo ajibteen, inaan degdeg gogol idinku fiidino. Midda labaad, waxaan cabasho ka nahay haddaan annaga nahay beela Banaadiriga ra'iisul wasaaraha aan jecelnahay Maxamed Xuseen Rooble, sababtoo ay tahay waxaan ka xunnahay guddiga doorashooyinka beela Banaadiriga ee uu magacaabay aan lagu magacaabin si cadaalad ah oo loogu magacaabo baadal, aan lagala tashanin xildhibaanada qaranka ee ugu jira baarlamaanka iyo oday dhaqameedyada. Dadka oo maanta liiskaas geeyey waa dad dan gaar ah leh. Annagana ma diidinay in wax la magacaabo. Dadka la magacaabo waa walaalaheena aan jecelnahay, waa dad aqoon-yahano ah, wax qaban karna, laakiin looma marin jidkii saxda ahay. Waxaan jecelnahay ra'iisul wasaare hadduu na maqlaayo, please and please, waa inaa liiskaas saxdaa ama baabisa oo mid kale oo loo wada dhan yahay aada samaysaa, insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo, wixii khayr Allahna siiyo, wixii sharne Allah naga xijaabo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.